بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta dhammaan nagala socoto Zoomka ama Facebook Live-ka, kusoo dhowaada mu'tamarka online-ka ah ee Markas Tawxiid. Mu'tamarka waa maalintii afraad. Waxaa maantay martinoo ah shaykhana almubaarak Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo nagala soo insha Allahu tacaala xiriirayo ama nagala soo geli doono min Muqdisho. Muqdisho ayuu kasoo gelayaa live-ka. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa sheekha inuu ka abaalmariyo. Mowduuca cinwaanka waa taqwa Allah, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala inaanu ka cabsano meel kastoo aan joogno. Cabsida Alle subxana wa tacala dhammaantana u baahan, adiga u baahan, aniga u baahan, mar kastaba xaggiisa inaan u noqono. Mowduucii xalay wuxuu ahaa Doctor Cabdiweli, fafiruu ila Allah, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa u carara. Mowduucii kasii horeeyey wuxuu ahaa alsabru cinda albalaa, ma sabirka waxaa weeye qofka markii ibtilo ama dhibaato qabsato inuu ku sabro dhibaatada. Kii kasii horeeyey waa Sheekh Saciid Raagay, waa dowru shabaab aw dowru shaab cinda alazmaat, azmada markay dhacdo, dhibaatada markay dhacdo, dowrka ama kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin. Waxaa kasii horeeyey Sheekh Abu Talxa, corona duruusun waa cibar, corona duruus laga qaadanayo iyo waxa weeye cibro laga qaadanayo ayay muxaadarada waxa weeye ku saabsaneed. Waxaa kasii horeeyey sheekhana Sheekh Shibli oo asaga nagala hadlay ina maca alcusri yusra, culays kastoo waxaa ka dambeeyo fudayd. Waxaa sidoo kale kasii horeeyey oo noo furay sheekhana Sheikh Bashiir Shiil oo ka hadlay alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih, in raali lagu ahaado qadaha Alle subxaana wa tacaala iyo qadarkiisa. Alla khayrka hana waafajiyo culummada khayrka badan oo adduunka daafihiisa waxaa weeye kasoo galay Zoomka. Ilaahay ha ka abaalmariyo wakhtigooda iyo cilmigooda, Ilaahay ha barakeeyo iyo awlaadooda iyo dhammaanteenba Alle subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Galabta waxaana la joogo Sheekh Maxamed Macalin Abshir, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى قرآنك كريمك wuxuu leeyahay: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waxaan rabnaa kelimadayda inay ku saabsanaato, haddii Ilaahay idmo, taqwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada iyo Alla kacabsiga wuxuu u dardaarmay kuwii hore iyo kuwa dambe intaba. Ilaahay waa u dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyo oo idinka horreeyey iyo idinkaba, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas iyada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyadiisu waxay shamlinaysaa alawaliina waalaakhiriin. Si gooniya Ilaahay wuxuu ugu khasisay mar si gooniya taqwada uu kula hadlay dadka mu'miniinta ah. Aayado fara badan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ilgad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka ahlu iimaanka lahow oo iimaanka lahow rumeeyow, Ilaahay ka baqa, naftuna ha eegto waxa ay berri u hormarsatay oo qiyaamo ay la tegayso, naf kasta ha iska eegto. Mar labaad baa Ilaahay ku soo celiyey aayaddaasoo yidhi: Ilaahay ka baqa, Ilaahay khabiir wuxuu ku yahay waxa aad camal falaysaan oo aad samaynaysaan. Dalqu bnu Xabiib ayaa wuxuu yidhi: attaqwa an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Markuu tacriifinahayey taqwada iyo Alla kacabsiga Ilaahay laga baqo, Ayuu wuxuu yidhi taqwa Allaahi waxa weeyaan inaad ku camal fashid Ilaahay taacadiisa adoo ku sugan calaa nuurin min Allah, cilmi ku sugan oo waxa aad ku camalfalaysid iyo camalfalkaaga cilmi u leh, tarjuu thawaab Allah, Ilaahay thawaabkiisana aad rajaynaysid, macsida iyo dembiga inaad ka tagtid Ilaahay adoo rajaynaysid inuu kaa ajar kaa siiyo, ciqaabtiisana aad kaga badbaadid inaad uga tagtid daraaddeed. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa xarimay oo macaasida iyo dembiga ah. Alimaamu Dahabi hadalkaas wuxuu yidhi markuu tacliiqinahayay Talqu bnu Xabiib: laqad abdaca wa awjaz. Hadalkiisu waa hadal dhammaystiran oo wax walba soo koobay. Falaa taqwa ilaa bicamal, taqwa ma jiri karto iyo Allah ka cabsi haddaan camalfal la helin. Walaa camal ilaa bitarawin min alcilmi walitibaac, lamana heli karo waxa weeyaan in waxa weeyaan la camal falo ilaa cilmi in loo yeesho mooyaane, taasina ma suurtoobi karto. Walaa yanfacu dalika ila bilikhlaasi lilah, arrinkaasina ma anfici karo oo waxba tari mahayo markii lala yimaado cilmi iyo camalfal haddaynan dar Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Ma ahan in la yidhaahdo fulaanun taraka almacaasi, in lagu ammaano macaasida ay dembigu ka tegey, taasi taqwo ma noqonayso. Waxa weeyaan in la ammaano dan kama leh, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baqahayaa daacatan lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeecid uu addeecahayo ayaa qofku Ilaahay uga baqahaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah taqwada markuu tacriifinahayo wuxuu yidhi: attaqwa hiya ficlu maa amara Allaahu bih. Taqwo waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ku amray inaad samaysid, wa tarku maa naha Allaahu canh, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hartid oo aad ka tagtid. Walaalayaal, taqwada Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisa waa ra'su maalika, waxa aad shinsanaysid Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha waa taqwa Allah, Ilaahay inuu kaa thawaab siiyo oo kaa ajar siiyo oo Ilaahay iyada uu kaaga raalli noqdo. Nin shaacirahaa wuxuu yidhi: khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa daaka tuqaa. Dembiyada iska daa, kuwooda yar iyo kuwooda badan oo weynba, mid yar iyo mid weynba, kaasa Alla ka cabsiga ah. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaad noqotaa qof ku soconahaya dhul qodaxle dushiis ku soconahaya oo cagta meeshuu dhigahayo digtoon oo aad iyo aad iskaga fiirinahayo noqo. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dembi yar ha fududaysan, dembiga yaraantiisa uu yar yahay, maxaa yeelay buuruhuba waxay ka ahaadeen dhagaxaan isku tagtay bay ka yimaadeen. Marka qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqahaya, taqwadiisu waxa weeyaan cagta meeshuu dhigahayo sida qofka qodaxda iyo dhulka qodxaha leh ku dul soconahaya u taagsado ayaa qofku waxa uu samaynayo uu ka taagsanayaa, iskana ilaalinayaa inuu ku dhaco waxa Ilaahay uu ka xarimay subxaana wa tacaala. Nin kale ayaa wuxuu yidhi asaguna: ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa, qofku hadduunan xiranin oo duubsanin cabsida Ilaahay laga baqahaya dharkeeda, taqallaba curyaanan wa in kaana kaasiya, wuxuu gadgadoomahayaa isagoo ah mid qaawan, haba ahaada mid dhar qaba. Mar hadduunan qofku Ilaahay cabsidiisa uunan ku labisnayn oo uunan dhar ka dhiganin, waa qaawan yahay, dharba ha qabo. Wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Qofkana waxaa khayr ugu jiraa dhar u ah waxa uu xirto, waxa ugu khayr badan oo uu labisto Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Khayrna ma leh qof Ilaahaygii abuuray ku caasiyey, wax khayra ma leh. Alimaam Xasan Albasri raximahullah ayaa wuxuu dhihi jiray: maa zaalat altaqwa bilmuttaqiin xataa tarakuu kahiira min alxalaal makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Kama aynan zuulin dadkii muttaqiinta ahaa inay Ilaahay ka baqayaan oo Ilaahay ka cabsanayaan, ilaa arrinkaasi uu gaaray wax badan oo badan oo xalaasha ka mida inay ka tagaan, Makhaafata alwuquuci fi lxaraam, cabsi ay ka cabsanayaan inay xaaraan ku dhacaan darteed ay oga tagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo alla kacabsiga Qur'aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay aad iyo aad mawaadiic fara badan. 250 jeer ka badan ayaa Qur'aanka kariimka ah waxaa lagu xusay taqwa Allah, Ilaahay ka cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Bal taqwallaahi waxay soo noqnoqotay hal aayad bay laba jeer ku soo noqotay, aayadaha qaarna saddex jeer bay ku soo noqotay. Bal fiiri qowlka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Laba jeerba aayaddaa waxaa lagu soo celiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma ittaqow waaamanuu wacamiluu asaalixaat huma ittaqow waaamanuu huma ittaqow waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Saddex jeer ayaa aayaddaasna waxaa lagu sheegay taqwa Allah, Ilaahay ka baqay, Ilaahay ka baqay, Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay tusinaysaa arrinta taqwallaahi muhiimadda ay leedahay, qofka noloshiisana ay tahay. Dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala hum awliyaau Allah, ayagaa waxay yihiin awliyada Ilaahay, kuwii Ilaahay uu jeclaa waa ayaga. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waxa weeyaan ma ahaanin dushooda cabsi iyo xusni iyo tiiraanyo iyo murug, wixii ay ka soo tageen ay ka tiiraanyoonayaan dushooda maynan ahaanin. Man hum? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, wixii la amray inay rumeeyaan rumeeyey, Ilaahayna ka baqay subxaana wa tacaala. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaare ayay ku leeyihiin adduunyada iyo aakhiro labadaba, bishaare ayay ku leeyihiin. Marka walaalayaal, qofku Ilaahay weligiis awliyaaullaahi wuxuu qofku ku noqon karaa oo kaga mid noqon karaa inuu la yimaado aliimaan waltaqwa. Iimaankii iyo taqwallaahi inuu la yimaado ayuu qofku weli ku noqon karaa, awliyana uu ku noqon karaa. Ama ha ahaada mid dhintay, ama ha ahaada mid nool, ama ha ahaada rag, ama ha ahaada dumar, kuu doono ha ahaado. Walaalayaal, dadka muttaqiinta ah Ilaahay ka baqa hum akramu nnaasi cinda Allah. Waa dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan uguna sharafta badan weeyaan dadka muttaqiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inkugu feecan, inkugu wanaag badan, inkugu karaamo badan kan inkugu cabsida badan ayaa Ilaahay agtiisana ugu sharaf badan oo ugu sarreeya. Waa ka xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waray ogaada, nin Carab ah kama fadli badna nin cajami ah, mid cajam ahna kama fadli badna kamana sarreeyo mid Carab ah, mid ma axmar ah oo cas oo guduudani kama feecna midka madow, midka madowna midka cad kama feecna, ilaa bitaqwa. Ilaahay cabsidiisa inay ku kala tagaan mooyaane, inta kale waxa weeyaan kuma ay kala sarreeyaan. Alimaamu Axmed Ibnu Xambal raximahullah ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee musnadkiisa uu ku warinahayo ayaa nebigu wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy. Waray dadow, waxaad ogaataan Rabbigiin waa waaxid, aabbihiinna hal mid ayuu ahaa oo waaxid buu ahaa. Waray fadli uma sugnaanin nin Carab ah carabnimo uu kaga dheer yahay midka cajamta ah, cajamiguna sidoo kale. Walaa liaxmara calaa aswad, midka axmarkaahi fadli dheeraada kama leh midka aswadka ah ee madow. Walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa. Ilaahay taqwadiisa unbay ku kala tegayaan, wax kale kuma kala dheereeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mar walba saxaabadiisa hadduu dirahayo oo jihaad u dirahayo taqwallaahi buu u dardaarmi jiray. Hadduu xataa dirahayo asxaabta qaar ka mid ah waa u dardaarmi jiray. Hadday u yimaadaan oo ay la joogaan taqwallaahi waa u dardaarmi jiray. Wuxuu leeyahay saxaabiga layaha Sulaymaan ibnu Burayda, wuxuu leeyahay can abiihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa amara amiiran calaa jeyshin awsaahu fii khaasatihi bitaqwa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka alle sala Allahu calayhi waaalih wasalam hadduu nin ciidan madax uga dhigahayo oo amiir u samaynaya ciidan, wuxuu u dardaarmi jiray si gooni ah Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu wa tacaala, asaga waman macahu min almuslimiin, iyo muslimiinta la socota, saasuu u dardaarmi jira. Saxaabiga jaliilka Abidar la yidhaahdo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaah xaydumaa kunt." Meel alla meeshaad joogtidba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka cabso. Haddaba walaalayaal, kelimaddu waxay tahay dariiqu sacaada, liimaanta dariiqeeda, sharafta iyo karaamada, guusha waxaa lagu gaarayaa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Masaa'ibta iyo balaayooyinku waxay nooga imaanayaan ihmaalinta iyo aan ihmaalinay iyo macno tiridda aan macno tirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan ka tagnay ayaa inamaa ta'ti almasaa'ib waalbalaaya waalmixan, waxay ka imaanaysaa qofka ihmaalinta u ihmaaliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa uu ka tegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow." Dadka ahluquraaga ah hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo arlada ayaan u furi lahayn, walaakin kadabuu, hase yeeshee waa beeniyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah waxaa lagu helaa rumaynta Ilaahay la rumeeya, waxaa lagu helaa barakaadkii samaawaadka iyo kii arlada ayaa lagu helaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan thamaraatu taqwa, miraha laga guranayo alla kacabsiga iyo taqwadu maxay tahay? Awalan, midda ugu horreysa waxa weeyaan maciyatullaahi lilmuttaqiin. Ilaahay maciyadiisa ayaa miciga uu leeyahay, micigooda uu yahay maciyatullaahi lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa Ilaahay baa micigooda ah. Maxaa laga wadaa micigooda ah? Ilaahay baa micigooda wuxuu ku yahay binasri, inuu u hiiliyo. Wuxuu Ilaahay micigooda ku yahay walxifdi, inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Ilaahay wuxuu micigooda ku yahay bita'yiid, inuu xoojiyo. Ilaahay wuxuu micigooda ku yahay bilmaxabba, inuu jeclaado. Ilaahay micigooda wuxuu ku yahay bilicaana, inuu u kaalmaynahayo. Intaas oo faa'iide ah oo guul ah waxaa laga guranahayaa attaqwa ayaa laga guranahayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu Allah waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin." Ilaahay ka cabsada oo waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu micigooda yahay kuwa muttaqiintaa Ilaahay ka baqaya ayaa Ilaahay micigooda u yahay. Micigoodana Ilaahay wuxuu ku yahay waa hiilinta u hiilinahayo, jacaylka uu jeclaanayo, gargaaridda uu gargaarahayo, xoojinta uu xoojinahayo weeyaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun." Ilaahay micigooda wuxuu yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqahaya oo ixsaan iyo wanaagga samaynahaya, kuwaas Ilaahay micigooda weeyaan subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaadi waxa weeyaan oo lagu gaarahaya taqwallaahi, Ilaahay baa jeclaanaya oo kugu jeclaanaya taqwadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Qofkii Ilaahay oofiya cahdigiisa oofiya oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay micigooda weeyaan, waana jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah, Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaad ka dhexlaysaa cabsida adigu Ilaahay aad ka cabsanaysid, waxaad ka dhexlaysaa Ilaahaygii ku khalqay inuu ku jeclaado. Waana maqaam weyn oo qof nasiible uu gaaro weeyaan. Faa'iidada saddexaad oo aad ka helaysid Ilaahay cabsidiisa waxa weeyaan gufraanu dunuub, dembiyada in lagu dhaafo, wa macrifatu alxaqi min albaatil, shaygii xaqa ahaa iyo kii baatilka ahaa inaad kala aqoonsatid oo aad kala garatid ayaa laga dheefayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii xaqa rumeeyow, "in tattaquu Allah," Ilaahay haddaad ka cabsataan, "yajcal lakum furqaanan," wuxuu idin yeelayaa kala bax, idinka iyo gaalada iyo cadowga aad kala baxdaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin yeelaya. Wayukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin dhaafayaa, asturayaa sayi'aadkiinnana, Ilahay waa idinka asturaya. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala dunuubtiinna. Fadli aad u weyni badan weeyaan. Wallaahu dulfadli alcadiim. Maxaa yeelay walaalayaal, in Ilaahay dembigaaga dhaafo, in Ilaahay ceebahaaga asturo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeelo furqaan. Furqaan waxa weeyaan kala bax.
Xaqa iyo baadilka ay ku kala socnaadaan oo aadan noqon maanta fitnada adduunyada taalla iyo masaa'ibta taalla. Shalay qof baa feecnaa oo maanta daadku qaaday, shalay mid kalea mataqaanaa hooseeyey oo maanta kaba sii daray, shalay mid baa muslim ahaa oo maanta mulxid noqdo, Ilaahayba aan rumaysnayn ama kaniisadaha galay oo gaaloobay. Shalay mid baa wuxuu ahaa mid ammaano leh oo maanta khaa'in noqdo, ammaano aan lahayn. Shalay mid baa saadiq ahaa oo runlow ahaa oo maanta kadaab ahoo beenlow ah. Shalay mid baa khaa'in aan ahayn ee maanta waxaa arkaysaa taqallubaadka iyo gadgadoonka faraha badan ee bani aadamka ku imaanaya. Waa masaa'ib. Ilaahay inuu xaqa kugu sugo in badan inaad Ilaahay weydiisatid weeyaan oo baryaha Ilaahay aad ku badisid, Ilaahay inuu xaqa kugu sugo oo aadan weecan oo aadan simbirraxan oo aadan waxa weeyaan khatarta aadan ku dhicin. Dadkii qaar baa waxay u weecdeen bidcadii, qaar baa waxay u weecdeen macaasidii ku fitnoobay, qaar baaba kaba daro ilxaad iyo kufri iyo wax daran. Waxa weeyaan, nacuudu billaah, baraha bulshada waxaa la isku marinahayo iyo waxaa ka dhacahaya, waxaasoo dhan waxa weeye qalbigay madoobeynayaan, ilaa wax khayr ah oo khayra oo khayra qof ku taxan oo kaga faa'iidaysanaya mooyaane. Dadkaasina aad iyo aad bay u yaryihiin, waayo social mediaha maantay waxaa dhex fadhiya taqwallaahi laga kororsan mahayo. Waxaa laga kororsanayaa qalbigu inuu madoobaado oo qalbigu uu damo. Haddii qalbigu uu madoobaadana, qofkaasi waxa weeyaan xibnihiisa kale ayaguna waxa weeyaan waa lumahayaan. Maxaa yeelay qalbigu waa melikul acdaa, xibnaha boqorkoodii weeye. Qalbigana waxaa lagu sifeeyaa oo lagu ilaaliyaa waa daacada Ilaahay, waa dikriga Ilaahay, waa akhriska Qur'aanka, waa salaada, waa tasbiixda, waa nashrinta cilmiga iyo khayrka la nashriyo ayaa qalbiga lagu ilaaliyaa. Taa haddii la waayo, qalbigii waa hallaabayaa. Marka qofku wuxuu maantao dhan eegahayo oo sidaa maantao dhan u salaaxahayo, gacanta ugu hayo oo uu ka eegahayo wax alla waxa baraha bulshada lasoo dhigay adduunyada, kuwa xunna ay u badan yihiin, hadday hees tahay, hadday aflaam xunxun ay tahay, hadday tahay kufriya gaalnimo, hadday tahay ilxaad, hadday tahay shirkiyaad iyo bidca, hadday tahay macaasida noocyadeeda kala duwan, waxaas maantao dhan qofku uu ku taxan yahay oo uu eegahayo oo uu raacraacahayo, waa ku fitnoobahaya. Xaqiiqana weeye inuu haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u laaban, uusan Ilaahay uga baqin subxaana wa tacaala, inuu khatar cadiima ku gelayo. Xaqa weeyaan, walaalayaal. Taqwa Allah waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah iyo midhaha laga guranahayo, Ilaahay qofka taqiga oo ka baqa wuxuu u yeelaa makhraj. Musiibo kasta markay ku dhacdo, Ilaahay wuxuu u furaa faraj baa Ilahay u furaa. Masaa'ibta dhacaysa, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxana wa tacala faraj baa Ilahay uga furahaya. Maxaa Ilaahay Qur-aanka kariimka ku leeyahy? Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj, makaan uu uga baxa dhibaatada ayaa Ilaahay u yeelaya. Wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel unan malaysanahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka arsaaqaya qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka ogow, laba faa'iidoo waaweyn bay aayaddaasi kuu sheegta. Ciriiri kasta iyo dhibaato kastoo kugu timaada, Ilaahay wuxuu kuu furayaa makhraj aa uga baxdid. Meel aadan ka malaysanahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa arsaaqaya. Ciriirigu wuxuu noqon karaa ciriiri dhaqaale, wuxuu noqon karaa ciriiri welwel kaloo ku haysta, wuxuu noqon karaa ciriiri cabsi kusoo saartay, cabsi ku haysata, wuxuu noqon karaa deymo lagugu leeyahay ciriirigood, wuxuu noqon karaa dhibaa ilmahaagii oo meel caawa a ku sheegtay aadan aqoon oo kaa hallaabay, ciriiri iyo welwel kugu haya. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, faraj ba Ilaahay kuu furaya. Ilaahay baryihiisa badi, Ilaahay baryihiisa badi, Ilaahay tala saaro. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Ilaahayga aan dhimanahayn ee xayiga ah waa inaad tala saarataa. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ka baqdaa, kuna didaashaa mar walba inaad noqotid qof ku sugan xaqa oo istiqaamada iyo toosnaashaha ku didaala. Arrinka kaleoo muhimkaa waxa weeyaan oo shanaad oo himaarta iyo midhaha taqwallah qofku uu ka helaya waxa weeyaan, waxaa la waafajinayaa camalka wanaagsan ee saalixa ayaa Ilaahay waafajinaya. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayaa Ilaahay qofka waafajinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu Allah wa yucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin baraya, wuu idin baraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jahligaa looga baxaa taqwa Allah. Waxaa Ilaahay ku waafajinaya alcamalu naafic, camalka ku anfacahaya ayaa Ilaahay ku waafajinaya. Marka qofka taqiga ah waa la hagaya, Ilaahay baa ilaalinaya, ku ilaalinaya khayrka iyo wanaagga ayaa Ilaahay waafajinaya. Kadaalika waxaa ka mid a, walaalayaal, taqwa Allah waxyaalaha lagu helo oo lagu gaaro waxaa ka mid ah camalka saalixa ah oo aad la imaanaysid. Qofka muttaqiga Ilaahay waa ka aqbalaya. Waa ka Ilaahay odhanaya: Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un kuwa muttaqiinta ah oo ka cabsanaya Ilaahay ka aqbalaa. Waa inaad arrinkaa isagaa ogaataa. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay: wa cinda ahli الsunnati waljamaaca yutaqabbalu alcamalu miman ittaqa Allaha fiihi facamilahu khaalisan lilah. Cinda ahli sunna waxaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wuxuu ka aqbalaa qofkii kaga baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeela, muwaafiqan liamri illaah, Ilaahay amarkiisana waafajiya oo waafaqsan ayaa Ilaahay ka aqbalaya. Wain kaana caasiyan fii gayrihi, camallada kaleba qaarkood caasi ha ku ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii camalka Ilaahay uga baqa oo u khaalis yeela unbaa Ilaahay ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaa muhima inaad ogaatid, walaalayaal, qofku wuxuu ka helahayaa taqwa Allah aad bay u fara badan tahay. Miraha uu ka guranaya waxaa ka mid ah taysiiru lumuur, arrimaha in loo fududeeyo. Adiga culays badan baa ku haysta, waxaa jeceshaa Ilahay inuu kuu fududeeyo subxaana wa tacaala baad doonaysaa. Taysiiru lumuur xaggee laga helaa? Ilahay cabsidiisa subxana wa tacala. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay arrinkiisa ayuu u fududaynaya, wuxuu u yeelaya arrinkiisa mid fudayd ah ayaa Ilahay uga yeelaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay waa u fududaynayaa culayska haysta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa fudayd. Wayna dhacday dad badan oo Ilaahay ka baqa ayay dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada culays kastoo ku yimaada Ilahay makhraj inooga furay, Ilaahayna u fududeeyey subxaana wa tacaala. Aad iyo aad bay arrinkaasina u badan yahay. Arrinka kale oo muhimkaa waxa weeyaan oo sagaalaad oo taqwa Allah qofka uu ka faa'iidayo oo uu ka guranahayo, alxifdu min kaydi alacdaa wa makrihim, in lagaa ilaaliyo dadka cadowga ah xumaanta iyo makriga ay kuu maleegayaan, in lagaa ilaaliyo oo lagaa xifdiyo. Qof walibana waa raadinayaa cadowgiisa dhufays uu ka galo oo aysan ugu imaan karin oo aysan ugu soo geli karin. Qof walba waa jecel yaha inuu helo qofkaas, qof kasta waa jecel yahay. Halkee laga helaa? Taqwa Allahi baa laga helaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, haddaad sabartaan oo adkaysataan oo Ilaahay ka cabsataan, kaydkooda gaalada iyo makrigoodu idin dhibi maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa hareereeyey waxa ay samaynayaan, Ilaahay baa makrigooda fashilinahaya, Ilaahay baa xasadkooda ku celinahaya, Ilaahay baa cadaawaddooda ku baabi'inahaya, ayaga ku laabanaysa. Amaa adiga muttaqigaa soo ma aha, Ilaahay ka baqaya oo sabraya, Ilaahay waa kaa xifdinayaa cadowgaaga, Ilaahay waa kaa xifdinaya. Muslimiintu waa inay Ilaahay ka baqaan. Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana haysataa waxay u laabanaysaa diinkeennii, dhaqankiisii. Caawa meel aan ku sheegnaa waa yarta. Ilmaheennii meel aan ku sheegna ma leh, gabdhaheennii meel aan ku sheegna ma leh, annaga nafteennii meel aan ku sheegna ma leh. Dhiiggii muslimkaa la daadinayaa leylan wa nahaara. Intaas oo meelood baa ummaddii iska muslimiintii Soomaaliya iska qaxinaya oo habeen iyo maalin dhiig ku daadinaya. Wax allaaliya wixii la hela ayaa la boobaya oo la dhacahaya. Ilmihii baa gaalo loo gacan geliyey. Markaasaa waxa weeyaan waxaan nahay dalkeennii iyo dadkeennii ay baylaha yihiin oo dayacan yihiin. Haddaan annagu Ilaahay ka baqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno oo duruufahana soo maraya ku sabarno, Ilaahayna aan barino, xaqiiqo waxa ah waan ka guulaysanaynaa. Wax alla waxay cadowgu makriga ay noo maleegayaan iyo qaxa iyo dhibaatada ay nala rabaan waan ka gudbaynaa. Ilaahayna waa naga waa fashilinaya subxaana wa tacaala. Qodobka 10aad waxa weeyaan oo taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa aa ku gaaraysaan, walaalayaal, alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Qofku inuu jannada ku guulaysto oo jannada uu helo amaan looga dhigo, naartana uu ka badbaado. Waana maqsadka qof walba uu raadinayo, derajada qof walba uu raadinayo inuu gaaro meesha ugu dambaysa, inuu Ilaahay cadaabkiisa ka badbaado, jannadiisana uu ku guulaysto. Qof kaste oo ahlul iimaana waa tamaninaya. Qof kasta ilan adduunkan waa ka tegaya, waa dhimanaya. Ilaahay waa ka odhanahaya: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo waa liibaan. Marka fawska Ilaahay uu sheegaya iyo liibaanta Ilaahay uu sheegaya waa liibaan Aakhiro oo aan dhammaanahayn cadaabkeedaa ka badbaadid, jannadii Ilaahay oo aan dhammaanahayn aad ku guulaysatid oo amaal Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay kugu amaalmariya subxaana wa tacaala acmaasha yar tahayd oo alla timi. Raxmadda Ilaahay baana jannada lagu galaya, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay haynaga dhigo ahlu janna, naartana Allah haynaga badbaadiyo. Bal u fiirsa marka, taqwallaahi baa lagu gaara arrinka isaga ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiro, Nebi Maxamedow, jannada iyo wanaagga iyo nimcada taalla Rabbiga agtiisa lilmuttaqiin bay u sugnaatay. Kuwa Ilaahay ka baqahaya oo Ilaahay ka cabsanahaya, kuwaas ayaa helahaya. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Dadka muttaqiinta ah Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaadkaas nimcooyinkaa durdurahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku marti qaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dhowaynahayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu manaasil iyo darajaad kala duwan dejinahayo. Waxaa iskale kuwa muttaqiinta ah ayaa iskale. Jannaduna waad ogtihiin walaalayaal, waxa weeye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa ka Ilaahay odhanaya xadiisulqudsiga: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at. Waxaan u diyaariyey, waa addoommadee? Waa kuwa wan wanaagsan oo muttaqiintaa weeye. Waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag. Alle waxaa adduunka yaallo qurxoono ishaadu ay qabanayso, marka loo eego waxa jannada yaallo oo Ilaahay hadduu ku waafajiyo aad arki doontid, waxba ma ah waxa adduunka yaalla. Walaa udunun samicat, dhegna aysan maqal. Wax alla waxa aad maqlaysid adduunyada waxa yaalla oo qurux ah ama baraha bulshada aad ka arkaysidoo weli ishaadu aynan tegin, lakiin dhegtaadu ay maqlayso, ayadana marka loo eego jannada waxa yaalla waxba ma ah. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadamaba qalbigiisa aan ku soo dhicin ayaan u diyaariya addoommadayda. Wax alla waxa qalbigaaga ku soo dhacahay oo maanta aad jecesha inaad gaartid, raaxada ugu badan adduunka ah, ogow marka loo eego midda aakhiro taalla, qalbigaaga maba soo marinbaba ku xisaabta. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kutan jannada sidaas ah. Waa cibaadiya asaalixiin ayuu Ilaahay leeyahay, addoommadayda feecfeecan oo saalixiinta taas baan u diyaariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Markii ahlu naarkii la naaro, waxaa la badbaadinayaa kuwii Ilaahay ka baqay, Ilaahay kuwii ka cabsada Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Jahannama jasrigeeda waa la dul marayaa, naarta jidkaa siraadka waa la dul maraya, qof kasta waa arooraya, naartaas waa maraya. Laakiin dadkii muttaqiintaa ha mareen, ma taabanaysaa? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Markii lagu wada arooro halkaa iyada ah, kuwii muttaqiinta ahaa way badbaadayaan. Ilaahay waa korinaya subxaana wa tacaala, jahannama ma taabanayso, mana gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadinaya. Dadka Ilaahay uu rabo oo Ilaahay uu jeclaanayo oo Ilaahay u hiilinayo oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaadinaya, Ilaahay ha inagu dare, waa dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqay. Qofka marka waxaa la rabaa Ilaahay markuu ka cabsanahayo oo cabsida Ilaahay oo dhabta uu rabo, qalbigiisa inuu ka ilaaliyo waxyaalaha qalbiga fasaadinaya, inuu ka ilaaliyo indhihiisa, inuu ka ilaaliyo wax alla waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn, wax alla waxa muxaramaadka indhihiisa inuu ka ilaaliyo uusan fiirsan, dhegihiisa inuu ka ilaaliyo inuu ku dhegaysto wax xun, hadday tahay qiibo iyo namiimo iyo isku dir, hadday tahay ghinaaga iyo heesaha iyo waxa la midkaa, hadday tahay waxyaalaha kaloo fawaaxishta ah xunxunka ah, dhegahaaga inaad ka furaysatid oo dhegahaaga aad ilaalisid. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkii iyo araggii iyo qalbigii dhammaan aakhire waa la isweydiinaya, waa lagu su'aalaya. Qalbigii marka lagu siiyey iyo indhihii lagu siiyey iyo dhegihii lagu siiyey, haddaad u isticmaashid wax xun, Ilaahay aakhire subxana wa tacala waa ku weydiinaya, waana ku fadeexoobaysaa, waa ku fashilmaysaa. Waa inaad xifdisaa oo aad ilaalisaa gacnahaaga iyo lugahaaga, waa inaad ka ilaalisaa inaad ama ku aadid lugahaaga ama gacmahaaga ku qabatid waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Intaas weeye intaan rabay inaan ku mushaarakeeyo kelimadayda khayrka, khayrkaas iyo taqwada iyo wanaagga ay leedahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.